Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo Qaramada Midoobey ugu baaqay in dib loo soo celiyo xayiraadii hubka ee saarneed Soomaaliya, Qaramada Midoobey oo sii kordhisay xayiraada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyo weliba dagaalo ka dhacay qeybo ka mid a gobolada dhexe. Aan ku bilownee, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ah taliyaha guud ee ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda, waa Cali Jeyte Cismaane, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay ayaa si adag oga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Cali Jeyte ayaa ka hor yimid tallaabadii ay dowladda Soomaaliya qaaday dhowaan ee ku aadaneed ciidamadii ay geystay qeybo ka mid ah Jubbooyinka, taas oo uu ku sheegay inay ahayd qorshe xume ay qaadatay xukuumadda dhexe. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidamada uu hogaamiye Macuusleyda ay garab ka waayeen dowladooda, islamarkaana hubka ay ku dagaalamaan ay iyagu soo iibsadaan, taas beddelkeedana dowladdu ay ciidamo iyo hubba ku daabuleysay dhul nabdoon oo aanay Shabaab kula dagaalamayn. Waxa uu yidhi inay dagaalamaan dad masaakiin ah oo qoryo ay kala baxeen geelooda ku dagaalamaan, aysan cidina saad siinin, sidoo kalena cidna aysan mushaar siinin, meel kalena ciidamadii Soomaaliya lagu guro oo hal jiha ah, Soomaali baan u bandhigaynaa, ayuu yidhi guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dalalka Soomaaliya ka taageera dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, waxaana uu ugu baaqay inay hoos u eegaan waxa ka socda gudaha dalka. Waxa uu yidhi dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ee gacanta ka siiya xagga la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaan leenahay talo ayaa Soomaaliya ku leedihiine arrimahani hoos u dhigta. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan lagu kala baxay arrintii Raaskambooni kadib dagaal ka dhacay maalinnimadii Arbacada halkaasi oo lagu awood sheegtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kadib markii Jubbaland ay gacanta ku dhigtay deegaankaasi Raaskambooni. Dhammaan ciidamadii halkaasi la geeyey ayaa noqday kuwo la qabtay iyo kuwo isku dhiibay dowladda Kenya, walow Jubbaland ay dib u celiyeen qaarkood ciidamadii ay maxaabiis ahaanta u qabteen. Maruu Cali Jeyte arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
In gobollana ay ka dagaalamaan dad masaakiina ee qoryahay geela kala baxeen ku dagaalamaya, een cidi saad siinayn, een cidi mushaar siinayn, een cidi dawo siinayn, oo wax dar yeelaya aysan jirin, inay dad ka dagaalamaan, meelna ciidamadii Soomaaliya lagu guro, hal jaho lagu guro, Soomaali baanu bandhigaynaa. Dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah ee gacanta siiya ka siiya xagga dagaaladana waxaan leenahay talaad Soomaaliya ku leediin hoos u eega. Waxyaabaha la yaab kale oon aad ula yaabanaa waxa ah dowladda Masar ciidan bay soo tababartay Soomaaliya, Yugandaa lagu soo tababaray, Elitariyaa lagu soo tababaray, intaannu ka warqabnay Etoobiya lagu soo tababaray. Hal meelahoo dhinacaa nooga aadan jihadaa bariga ah baa lagu gurayaa. Oo adeeruma miir keli baa ku jira mase macdan baa laga helay meesha? Waxay ila tahay dowladdii dhexe ee militariga meeshay ku baaba'aysay ayay tani ka bilowday. Halkay taasi ku baaba'aysay bay tani ka bilowday no. Oo maxay tahay? Waa sadbursi, sadbursi weeye, waa jawrfal, waa kii kumaanda faalleejanno. War xuquuqda Soomaaliya ciidamada waa loo siman yahay.
Dhinaca kalena dagaal beeleedyo u dhexeeya beelo walaalo wadadega ayaa ka socda qeybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo daris ah ayaa ka socda deegaano hoos taga degmada Webxo ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana dagaalka ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Sida aan wararka ku heleyno, dagaalka ayaa qarxay shalay subax, waxaana uu socday ilaa iyo shalay galab. Sidoo kale wararka aan helayna ayaa sheegaya in saaka mar kale uu dagaalka dib uga qarxay goobihii shalay ay isku horfadhiyeen labada dhinac. Dagaalka ayaa u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda degmooyinka Webxo iyo Guraceel, mana jiraan ilaa iyo hadda dadaalo socda oo dagaalkaasi lagu joojinayo. Sidoo kalena wax war ah oo ku aadan dagaalkaasi ma aysan soo saarin maamulka Galmudug.
Iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkii shalay waxaa ku dhintay dad ka badan shan qofood, sida ay warinayaan goobjoogayaal oo kasoo kala jeeda labada dhinac. Lamana oga ilaa ay hadda khasaaraha dhashay dagaalkii saaka dib uga qarxay goobihii ay maleeshiyaadkaasi ku dagaalamayeen. Galmudug waxaa kusoo badanaya dagaal beeleedyada salka ku haya isku dhacyada qabaa'ilka, waxaana marar badan deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud ka dhacay dagaalo dhex maray maleeshiyaad kasoo kala jeeda beelo walaalo wada dhashay, islamarkaana wada dega gobolkaasi Galgaduud. Dhanka kalena, Qaramada Midoobay waxa ay sii kordhisay cunaqabateyntii ka dhanka ahayd kooxda Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kordhiyay ogolaanshaha dowladaha xubnaha ka ah inay ka hortagaan maraakiibta waxyaabaha la mamnuucay u gudbinaya gudaha Soomaaliya. Sida xoguhu sheegayaan, waxyaabaha la mamnuucay waxaa qeyb ka ah hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale dhoofinta dhuxusha, taas oo muddo kaloo dheeraad ah lagu kordhiyey xanibaadii horey u saarneyd. Golaha Ammaanka oo ka kooban 15 xubnood ayaa si wada jir ah u ansixiyey qaraar tirsigiisu yahay 2762/2024, kaasoo dhigaya cusbooneysiinta xayiraaddii sida gaarkaadi u saarneyd kooxda Shabaab. Tallaabooyinkan cunaqabateynta ah ayaa markii hore lagu sheegay cutubka 15aad iyo 17aad ee xalinta, waxaana lagu ballaariyey cutubka shanaad ee xalinta oo ah 2607. Qodobada ayaa dowladaha xubnaha ka ah goluhu u ogolaanaya inay baaris ka sameeyaan gudaha badda Soomaaliya, maraakiibta ay ka shakiyaanna ay u arkaan markabkii ay ka shakiyaan oo ay u arkaan inuu sido waxyaabaha la mamnuucay, inuu u sido waxyaabaha laga mamnuucay dalka sida dhuxusha, hubka iyo wixii la mid ahna ay awood u leeyihiin inay baaraan oo ay qabtaan, sida ku cad qaraarka Qaramada Midoobey. Dowladaha xubnaha ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxaa loo ogolaaday inay qabtaan oo ay badda gunteeda ku tuuraan wax kasta oo ay u arkaan, shay kasta oo ay u aqoonsadeen inuu ahaa waxyaabihii la mamnuucay islamarkaana ay baadigoobayeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay sanado badan dhaqaale malaayiin dollar ah ka sameynayeen dhoofinta dhuxusha, halka sidoo kalena ay soo iibsadaan hub iyo maadooyinka laga sameeya walxaha qarxa, kuwaas oo ay inta badan ku geystaan weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka. Ugu dambeyntiina, Puntland waxay ugu baaqday Qaramada Midoobay inay dib u soo celiso cunaqabateyntii hubka ee saarneyd Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa ku baaqay in Soomaaliya dib loogu celiyo cunaqabateyntii hubka. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Juxa, oo wareysi bixiyey ayaa sheegay in halis amni oo xooggan ay ka timid cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wasiir Juxa ayaa sheegay in dagaalo siyaasadeysan oo dana shakhsiyadeed ku dhisan loo adeegsaday hubkii dowladda Xasan Sheekh ku heshay hubkii ay dowladda Xasan Sheekh ku heshay magaca Soomaaliya, taas oo muujisay mas-uuliyad darro dowladda federaalka oo ku tilmaamay mid aan lagu aamini karin hubkaasi. Wasiirka ayaa tusaale usoo qaatay in dowladda Xasan Sheekh dagaalkii Raas Kamboni ay u adeegsatay diyaaradaha daroonka ee lagu bixiyey magaca Soomaaliya si looga taageero dagaalka ka dhanka ah argagixisada, taasina muujinaysa, ayuu yidhi, heerka mas-uuliyad darro ay ku kacday dowladda talada haysa, sida uu xusay Juxa. Wasiir Juxa ayaa sidoo kale ku baaqay in cunaqabateynta hubka dib loogu soo celiyo Soomaaliya si aysan Soomaalidu isugu layn hubka gacantooda galaya, maadaama aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo hub lagu aamini karo, islamarkaana maamulka Xasan Sheekh uu qeyb ka noqday dagaalada sokeeya. Waxaa muhiim ah, ayuu yidhi, in cunaqabateynta hubka ah ee la joojiyey dib loo soo celiyo. Soomaalida mas-uuliyaddaasi ma qaadi karto, hubka la siiyana iyaga ayaa dib isugu adeegsan doona. Hadda daroon bay isticmaaleen, wax ka weynna waa ay isticmaali doonaan, ayuu hadalkiisa raaciyey Juxa. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in Soomaalidu aysan weli dhexdooda heshiin oo ay weli ku jiraan marxaladihii dagaalada sokeeye, islamarkaana aysan helin dowlad dhexe oo mas-uuliyadda hubkaasi qaadi karta, sidaasi darteedna loo baahan yahay in cunaqabateynta hubka dib loogu celiyo Soomaaliya. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.